Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, idin ahaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha guud ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinku diyaara si oo idinla socodsiiyo anigoo Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuriya. Qodobada warka ugu doorka rool eed ku daawani doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa xadhigga ka jaray cisbitalka Haldoor oo ah cisbital oo aasaasay Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa waxa uu shaaciyey inuu ku loolamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Etoobiya ayaa ka hadlay casharka Somaliland ay ka qaadani doonto isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dalka Etoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roole warka. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan iyagoo faahfaahsan.